Saan waa soo bilaabnay goglasheeda. Bustihii aan kusoo gogolnay, then go ilastiiga ahaa aan soo gelgelinay. Waxaan soo saaraynaa go-i kale ee weynaa. Maanta sheekadu waa gaduud ama red sida u taqaanaan. Maanta sariirteena waxay ka shidan tahay gold iyo red. Marka hadda sariirteen goglanaynaa, waa ku goglanay, barkimiyaan soo saaranaynaa iyo duveygii ama bustihii. Hadda waa kaasa, gold iyo red. Waxaan kusoo goglanay buste, waxaa kaloo kusoo goglanay go ilaastiiga geesaha ka lahaa sariirta lagu geejinayay. Then kana kusoo goglanay. Hadda waa dufeygi ama bustihii sida u taqaaneen. Waxaa kaloo idinla socodsiinayaa dufeeyada go-i oo iigu goglanaa sariirta triibka hore, cadarada, cuudadka, wixii carafa, wixii gogolah, wixii kaabeda, wixii leyrarka, waxyaabaha decorationka guryaha oo dhan waxaa u baahatiin waa iga heli kartiin. Taleefon lambarkayga idinkugu soo qori doonaa, laba lambaraa idiin soo qori doonaa, kayga iyo kan walaashay. Haddaa aniga iweysaan sa aa walaashay u heshaan ayaan ismaan insha Allah. Waxaa u baahatiin waad naga heleysaan. Kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku samaysanaynaa loofkii triibka hore. Waxaa noo saarnaa go cadaan ah. Waxaan ku samaysanaa ubax oo gaduud ah ama red ama casaan sida u taqaaniin. Hadeertaan go-eena waa gaduud, waxaan ku samaysanaynaa ubax cad. Loofkeena waa soo samaysanay, ubaxaa dhexda kasoo gashanay. Waxaa kaloo sii dhex dhiganaynaa layrkaas gaduudan. Layrkaas gaduudanaa sii dhex dhiganaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa nalalkii maalinka hore aan isticmaalnay. Waxaaga markaa isticmaashaa iska tuurin, meel dhigo, way ku anfacayaan. Waa qeyb dhaqaalaha kamid ah. Sariirteena saasa usoo hagaajisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga waa uumisanay, caraf yaroo degan, maadaama dadku ay u badan yihiin xasaasiyad inay qabaan, ku samboorayaan. Waqti dheer gurigaaga uunsi u shido, uunsigii iyo caraftii oo dhuuxa kaga jirto xilligii lagu imaanaya markii la gaaro. Alaab kalan kula wadaagaa marka oo sirta nolosha la dhaho. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, anigu iga helayaa. Sirta nolosha la dhahaa alaabtan dadka qaba samboorka, xasaasiyadda. Fiidiyoyadii horan soo geliya cuudadka iyo cadarada ahaa, gabdho badan aa reaction kasoo bixiyeen oo dhahaya baa xasaasiyadan qabnaa, maxaan ku bedelan karnaa cadarkan? Anaa haya, waa isku dadarsaday, waa cadaro badan oo isku dadarsaday. Qofkii raba wuu ila soo xiriiri karaa, wuu iga helayaa. Qiimo macquul ah aa ugu imaanaysin insha Allah. Halkaan aan kusoo shubanaynaa. Wax samboor iyo xasaasiyad la dhaho ma jiraan oo laga qaadayo. Marka maxay aheeday, waxaan ku darsanaynaa halkan waxaa noogu jiro wax yar oo biyo ah. Timekii lagu imaanayo markii la gaaro alaabtaana isku darsanaysaa, ma fahanti? Dibqaad iyo maxay aheeday alaabaha lala wareegaya hala joojiye gabdho. Yaa waa aragteen geedkan anigoo isticmaalayo. Halkan waxaa iigu jiro cuud yar oo degan oon wax samboora lahayn. Maxay aheeday, cuudkayga halkaan uu iigu jira aniga. Uunsigaaga waa kaas, halkaas uu kaaga carfaaya.
Waxaan ku idhi dibqaadku orod iyo maxaa kugu dhacay fadhigoo kaleeto adoon war haynina inta lagu soo wacaa waxaa lagu leeyahay waa liila socdaa. Maxaa sameyne? Ma xilligiyaa dab iyo uunsi iyo waxaa raadinaysaa dabqaad? Yah, alaabtan waxaan ku idhi lagama sheekeyn karo, sirta noloshaa la dhahaa. Hoostiisaad gelinaysaa kartaa, daayada hoostoodaa gelin kartaa. Waxaan ku iri qolkan oo kale waxaa la dhahaa ha ka dhex bixin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idiin sheegaa waxyaabaha carafta aa u baahan tihiin waa igala soo xiriiri kartiin. Marka falaawarkan simbal ahaan meesha looma saarin. Xaajiga albaabka markuu kasoo galo kasoo dabagal si naxariis loo sii. Maasha Allah. Carafteenii halkaasna cadarkiiaan soo saaranay, halkaan waxaan soo saaranay cuudkii. Markuu guriga kasoo galo albaabka ha wareero, ha dhaho maxaa qaacaya, dabqaadba meeshaan ma yaalay, si wax u jiraan. Sirta noloshaa la dhahaa, meeshaas lagama sheekeyn karo. Waxyaabahan oo dhan waa naga helaysiin. Maado kalaa idinkugu darayaa. Aniga gabar shaqaalaha ii joogtaa, gabar shaqaalaha gurigayga hurdada kuma aamino. Qolkayga hurdada anigaa hagaajisto, anigaa gacanteeda ku goglado. Waxaa la rabaa xaajigaaga inuu gato sariirta inaa adiga gooshay, inaa qof kala goglay. Waa dheeraan kartaa, meel kale aadi kartaa, waa in lagu tabaa oo lagu soo xasuustaa. Marka maxay ahayd naagaha shaqaalaha ah aan ka feejignaano. Gabar kasta qolkeeda ayada gacanteeda ha ku hagaajisato, fikradeeda iyo ra'yigeeda gurigeeda ha ku qurxisato. Waajib kuguma aha inaa haysatid inta aniga aan haysto oo dhan. Haddii aadan awoodin oodan haysanin waxa aniga aan haysto, waxaad haysato wax wanaagsan kasoo saar, ku qanci xaajigaaga. Laakiin waa inuu gurigaaga noqdaa guri caraf badan, maxay aheeday, indhaha soo jiido, sanka soo jiito. Waxaan ku yidhi jiifkiisa loo bogo, laysku kaa sheego. Dee nin gurigiisa kusoo orda haddaa aragtid, waa nin marwo wanaagsan guriga kaga soo horeyso. Waxyaabaha hadda aad arkaysiin oo aniga aan isticmaalayo oo dhan, hadday yihiin roogagaa yaryar, hadday yihiin barkimaha, hadduu yahay kaa kale cagasaarta ah, waxaa hadda halkan aan ku hayno wixii horan isticmaalaynay, nalalkii horan isticmaalaynay, ubaxyadan, bahashan cadarka hadda aan ku buufinayay, istoolada cuudka, wax walba anything waa helaysiin aa u baahan tihiin. Waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Mahad celinayaa videogeena hore sidaa u daawateen oo quruxda badnayd, aadaan uga helay reactionka aad kasoo celiseen, codsiga dambe ood soo dalbateen oon jeclahay hadda inaan idiin soo gudbiyo. Asxaabta cusub oo subscribe-ka oo hadda nagu soo biirtay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kal iyo laaba idin jeclahay. Kuwa dambe oo nagu soo biiri doono sidoo kaleeto. Haddana maanta videogan kale inaan soo sameeyo waxaa igu kalifay gabdho abaayayaal oo asxaab ah oo ay dhaheen: "Xamdi, waxaa ka helnay sidii aad usoo hagaajisay guriga, gogashii sariirta aad soo gogashay, marka iyadoo kale haddana mar labaad noogu soo celi." Marka maadaama codsi walaalaha iiga imaaday, wixii walaalaha iiga soo codsadaan ay jecel yihiin, waxaan rabaa inaan sameeyo.